Masjidul Ansaar, xaafadda Xirashiine, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu weyneynayo Nabigeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadda waxaa lagu casuumay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimo waaweyn, jamaacada masjidka iyo xer cilmi. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Cali Dable oo ka mid ah mudarisiinta masjidka ayaa culimada soo dhoweeyey.
Ayaa waxaan rabaa inaan culammada ku soo dhoweeyo insha Allahu tacaala, aan idhahdo soo dhowaada, sidaasaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horta insha Allah wixii maaragtay ixtifaalka u munaasib ah intii Ilaahay karsiiyo subxaanahu wa tacaala, intii Ilaahay u fududeeyo, iyaga un baa noo sheegi doona, ayagaan ka dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waan rag aad iyo aad u qiimo badan, waa ujeediin, waa mudarisiintii weeyaan. Weliba raggu maxaan ku idha hal fanni ma akriyaane, funuun badan akhriyaan.
Intaas kadib, Sheekh Cali Alfiye, Sheekh Nuur Guduud iyo Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte ayaa kelimaad qiimo badan oo ku saabsan xabiibka Ilaahay goobta ka soo jeediyey.
Lacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Nabiyullaahi Maxamedo, waxaa ku dhowdahaa leey baaqicu nafsaka calaa aahaarihim, ummaddaa naftaada inaad ku halaajisid marka aad soo qabanayso oo aad diinta ugu yeeraydo, inay naftaaduba halaagsanto ayaa u dhowdaha baale. In lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa, haddii ayna rumaynin dadkaani diinta, waxaa u dhowdaha inay halaagsantid, naftaada dhanba ay khatar gasho. Heerkaasaa nabigu nagu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim. Laba tilmaamood ayaa Ilaahay ku tilmaamay cajiiba, oo laba asmaadii Ilaahay ka mid ah. Ra'uufa lagu tilmaamo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, shiddat raxma, naxariista aadka u daran ayaa ra'uufnimada la yidhaahdaa. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam raxiim inuu yahay, oo aada garanaydaanoo yacni waxa weeye waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala.
Ma aha dhaqankeenu fii waadin inuu maro, hadyigii Nebi Moxamed iyo eediisa uu fii waadin aakhara. Laba qolo aan war iska hayno, qolona inta ka baxda, qolona inta ka baxda inaan noqonno ma aha. Dhaqankeenna inaan ka dhigno dhaqan waxaa la rabaa hadyigii Nebi Moxamed iyo risaaladii Nebi Moxamed dhaqan ka tarjumaya inuu noqdaa la rabaa. Aliqtidaa'u binnabiyi fii xayaatina alyowmiya, meel walba iyo jaanib walba inaan is eegnaa la rabaa. Aan is eegno. Ka soo qaad xagga kalaamka iyo hadalka, Nebi Moxamed muxuu ku hadli jiray? Muxuu amray in lagu hadlo? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waalkalimatu dayiba sadaqa." Hadalka wanaagsan waa sadaqu iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed hadyigiisii waxaa ka mid ahaa muslimka, qofka muslimka in afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Ikhwaanii fi llaahi, acdamu risaalaat inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu deeqo, acdamu lbayinaat, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorasho xaggiisa ka ahaata weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasabka ugu wanaagsan uu ka doortay, beledka ugu fiicanna uu ka soo saaray. Xadiidkii Muslim, nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "In Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil." Qolada reer Kinaana la yidhaah intuu Nabi Ismaaciil dhalay xulkoodii weeyo, Allah xulkoodii ka dhigay. Wastafaa Qurayshan min Kinaanata, reer Kinaanana Quraysh baa xulkoodii ah. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashimin, reer Bani Haashimna waxay xulki Quraysheed bay iyana yihiin, oo Quraysh xulkeedii waa qoyska nabigu ka soo jeedo ee reer Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, Nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigana reer Bani Haashim xulkoodii baan ahay. Fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar, waxaan ahay xul xulka xulkiisii xulkiisii baan ahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagana siiyey oo Ilaahay nagu maamuusay tabaaraka wa tacaala. Inaan dad maaragtay yar ama yasan inaan isu aragnaaye macno darri weeye. Dadkoo dhan ciddii Alla ka doortay oo Ilaahay intii xulka aheed uu ka sii xushay ayaa inaga hoggaan noo ah. Sidaas macnaheedu wuxuu noqonayaa innaguna inaan xulki ummadaha aan noqonayno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddii soo gabagabeeyey Sheekh Cismaan Axmed, isagoo ku booriyey dhammaan dadka kasoo qayb galay munaasabadda inay qaataan waanooyinkii qiimaha badnaa ee ka yimid culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Marka ikhwaani, horta culummada ayaa naga dharjisay caawa khayr o dhan, iyadaa nooga sheekayday wax allaale wixii mawaadiic ahaa oo barnaamijkan ku saabsanaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay qaadato oo khayrkaas Ilaahay uu fahamsiiyo, wax nagu filan oo aan muddo aan ku intifaaci karna ayay culummada noo sheegaan. Ilaahay khayr waa ku abaalmariyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay intaasoo aayadood uu kula hadlay, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha nabiyu, mar walba weynan ayaa ka muuqatay. Ilahi subxana wa tacala asagaa weynaynayay. Ayadda aan ku furfurtay haddeer, Ilahi wuxuu leeyahay kuwii nebiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam oo nebiga weyneeyeen, nuurkii miciisa lala soo saarayna macnaha raaceen oo ku dhaqmeen, kuwaas unbaa kuwa liibaanay buuri Ilahi subxana wa tacaala.
Masjidu Ansaar ee ku yaalla xaafadda Xerashiine ayaa ah masjid ay ka socoto qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka, waxaana masjidka darka cilmiga ka caba xer cilmi aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya.